Anigu Cabdiraxmaan Dheerow, sidaad horta adigu aada u hunqaacaysay, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay. Sidaad adigu u hunqaacaysay marka TV-ga hor fadhiday eed ragga ugu hunqaacaysay, anigu adiga kugu hunqaaci maayo. Waxbaan la hadhaya, waxbaan la hadhayaao, wax Ilaahay baan oola hadhaya, waxna ehelkaan oola hadhaya, wax ubadkaagaan oola hadhaya, wax raggii Abakor Muuse dooda iyo deeqda iyo diriirta lahaa baan oola hadhaya, wax reer Dhimriyaalaan oola hadhaya, wax reer Silaaxley baan oola hadhaya, wax Ciidagalaan oola hadhaya, wax Habar Yoonis baan oola hadhaya, wax Isaaq baan oola hadhaya, wax ummadda Soomaaliyeed baan oola hadhaya, waxna Ilaahay baan oola hadhaya. Marka waran, waxna waan ku odhanaya. Dabeetana wuxuu yidhi lafaha qaad. Maskaxuu jiray, wuxuu yidhi lafaha qaad adeer, Ilaahay kuu naxariiso. Maska muxuu yidhi? Maskax war garta buu yidhi, inaadan markaad hadlaysa buu lafaha qaad, xarigana ha ka tegin bu. Cabdiraxmaan Dheerow, ma maqashay ninka yidhi aynan madeerka ahayn cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas damay. Horta caano baas baad dhanta. Waxaa TV-ga aad ka lahayd jindagaagay aniga maaha ee waa kuwa kale. Horta jindagaaga iyo magacu cidda ku soo baxay, ragga soo bixiyey waa annaga. Ninka soo bixiyeyna waa Cismaan Cumar Dool. Saddex nin oo Ciidagalaa baynu nahay, adiga iyo Cismaan Cumar Dool iyo aniguba, saddex nin oo Garxajis oo Ciidagalaa ayaanu nahay. Weliba jindagaagay ninka bixiyey waa Cismaan Cumar Dool, magacu wuxuu ku soo baxayna waa adiga. Ama diid ama hadiidi, ama qaado ama yuu qaadan, aduu horta jindagaagi kugu soo baxay habeenku magacu baxayna malaa ismaada ogeyni. Aan kuu dhammeeyo inaadan u sheergarayo, daaqadana uga geliyo macallim Riyaale, xitaa lebaxoon geeye. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Dheerow, waxaa la yidhi ninka Isaaq ma marka Soomaali la sheegayo, ninka Garxajis, ninka Ciidagale maxaa bedela baa la yidhi. Haddaad ninkaa Ciidagale ka weydo run, uu kelmaddaa run ka sheegi waayo, golaha la fadhiyo ee Isaaq fadhiyo, ee Soomaaliya fadhido, ee ummaddu fadhido, ee Islaamku fadhiyo, hadduu ninkaasi Islaam la fadhiyo, uu nin Garxajisa yahay, uu runta sheegi waayo, ninkaasi waa nin xaaraan cunay. Horta kuwii baata oo xaaraan baad cuntay oo anigaa og. Habaarna meel baad ka qabtaayoo islaamihii Dhimbiriyaale habaarkoodii baa kugu dhacay. Waxaa kaloo kugu dhacay weligay nin soo baxa oo xildhibaan isku soo sharaxa oo hablo googorado iyo duruuc iibinaya ay duruucdii iyo googoradii u xaraasheen. Horta adigaa jira, Cabdiraxmaan Dheerow. Ilaahay baa igu og hableynaa ku xaraashay. Ilaahay baa igu og kuwii bacadlayaasha haystay iyo kuwii Dubay alaabta ka keenayeyba iyo kuwii baaxmushirka ahaaba iyo kuwii reeraha u dhacayba. Markii la yidhi Cabdiraxmaan Dheeraa sharaxan, Ilaahay waxay igu ogyihiin qaar baa dahabkoodii ku iibiyey. Ilaahay baa sidaa igu og. Qaar baa dukaama haystay oo googoradii ay siinayeen $50, $30 kuu siiyey. Ninka keliya ku soo baxay baata, dibna aan ugu noqon deegaanku ka soo baxay, dibna aan ugu noqon baata. Raggunbaad afaac ayuunbaad aflagaada meel ola soo fadhiisataa, adigoo meesha lagu taabtaaba ay tahay Dheedhabada weel, meesha lagu taabtaaba ay tahay in Sheekh Xareed uu ku soo habaarayba. Halka Sheekh Xareed baa lagaa soo habaaray. Managaa ku soo habaarnay? Abakar Muuse ku soo habaaray? Managaa ku soo habaarnay? Iyaga kaa soo daba tuuray, anagaa qaqad noo qabsanays. Managaa ku soo habaarnay? Dhimriyaale islaamiyi joogo dhan baa kulahaa calaama kugu dhacday. Managaa ku soo habaarnay? Kaamtuugoo dhan baa ku soo habaarayey. Managaa ku soo habaarnay? Xasan Aadan oo dhan ba islaamihiisa ku soo habaarayeen. Weliba raggu kumay habaarayn, islaamuhu baa ku habaarayay. Islaamihii Xasan Aadan, islaamihii Muuse Dhimbil, islaamihii Ba Ayuub, islaamihii Teer Cawl, islaamihii baa dee ku habaarayay. Tii maxaan uga garanaynaa annagu?
Nimankii laandheera ahaa ee gobta ahaa dumarkoodii baa tii sii cararaysa lahayd. Cabdiraxmaan Dheer ahaa gurigaagaa la biyey. Cabdiraxmaan Dheer ahaa hadalku ha kaa lumo. Islaamaa dhimiriyaaladii hortoo warayst anaga noo waraysanaysa. Horta maxaa ninkan qoladii nin TV-gu baastariin baastariin dhashibet. War ninku markuu raad qabo, uu raad habaara qabo, lama soo fadhiisiiyo. Nacalaabiin maxaa u soo fadhiisanaysa? Miyaa taqaanaa Cabdiraxmaan Dheere barta laga raacay? Anigu barta laga raacay baan garanaya. Markaad leedahay Cabdiraxmaan Cero ayaa buurta ka dambeeyey, war buurtayda Cali Haybe iyo Ofuren iyobaa fuulay, raqayrkaaya ayaa dowladda u fuulay. Markaad leedahay buurtaan kiraysanayaana, eeg kumaata adigu miyaad Cabdiraxmaan Dheere ahayn? Yaad ismoodaysaa ma Cabdishalax? Yaad ismoodaysaa ma Qutub? Yaad ismoodaysaa ma Dhadoon? Yaad ismoodaysaa ma Jiimis? Yaad ismoodaysaa ma Iidaga Yare? Yaad ismoodaysaa ma Cabdinaano? Yaad ismoodaysaa dee ma Sacad? Yaad ismoodaysaa ma Indhacase Hiba Ayuub? Yaad ismoodaysaa Maxamed Xasan Qalis? Yaad ismoodaysaa markaad leedahay anoo Cabdiraxmaan Dheeraba buur fuulaya? Yaad ismoodaysaa adigu? Ma Gaabuushkii Xasan Aadan baad ismoodaysaa? Gaabuush baa fuuli karee. Ma Cabdinaani dhintay baad ismoodaysaa adigu? Wuu fuuli karayey. Ma Cabdishalax baad ismoodaysaa adigu? Ma Iidega Yaraad adigu ismoodaysaa? Ma Qutub baad adigu ismoodaysaa? Ma Dhadoon baad adigu ismoodaysaa? Ma Qawdhaguugaa baad adigu ismoodaysaa? Yaad adigu ismoodaysaa dee? Ma Ofareen baad adigu ismoodaysaa? Maxamed Cali Haybaad ismoodaysaa? Ma adigu ma Dhacday baad ismoodaysaa? Ma inamadii saddexaad? Ma adigu ma Dalab Culi baad ismoodaysaa? Yaa tahay adigu? Ma dumarkii carruurtaad u sheekaysaa? Yaa tahay adigu? Kuma miyaad Axmed Dheere ahayn? Cabdiraxmaan Dheere miyaanad ahayn adigu? Ruudoo deegaankaad ka timi ayuu habaaru kaaga dhacay, dhimbiriyaalu kaaga dhacaye. Dhimbiriyaane ayaa kuugu wacan inaad hadalka laba meelood ba habaaru kaaga dhaca. Habeenkaad Cabdiraxmaan, habeenkaad maayirka caasimadda ummaddu dooratay, aadina Siyaad ka soo dabarratay, waa laba nin oo ilmaadeera munaafiqad bartaad ka gaadhay. Ina Siyaad markaad ka soo dabarartay, ya inan kaa yare aanu yidhi meelaha iska xaadxaadho, meelaha iska xaadxaadhay, ummadda Ilaahay dooratay 26-ka cod siisay ee Muuse Biixi aad ku tiri adigu weliba adigoo halkii aabbihii u geli lahaa Cabdikariin Axmed Mooge, oo halkii Jiimis u geli lahaa, oo halkii Meydho Caydid u geli lahaa, adigu Meydho Caydid baad ismoodaysa, ayaad xaasidayo saad ku tiri kan yar inaga daayo, ina Siyaad baan kuu soo sharaxayaa. Intuu kaa yimi oo kaa soo dhaqaaqay ayuu Cabdiraxmaan Ciraahda caayaysaa in xisbigiisa ka soo sharaxay. Nacala adigii aabbahaaba dhalay. Ninka Muuse Cabdaleed caayayso ayaa ka soo sharaxay xisbigiisa, adigoo ilmaadeertino nin Abakar Muuse ana ina Siyaad baad ka soo daba sharaxday. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, lafahaagaad ina gumeed u tahay. Mo wax runta kuu sheegaad weyday warya. Waa maayirka ninka ah ee Cabdiraxmaan ah. Hadda eeg, Cabdiraxmaan Dheere ma tahay kaaga soo hadhadlaya ee Ciro caayaya? Cabdiraxmaan Ciro ma tahay adigu? Cabdiraxmaan Dheere adeer mau tahay Cabdikariin iyo anigaba? Yaa dee mau tahay Cabdikariin Axmed Mooge? Markuu madaxtooyada kugu yimiyeed la socotay ee aad ku tiri in Muuse Biixi Cabdi ina Siyaadii keen looga sheekee bal. Ilan aamus baanu kugu taag weynay, ma ogtahay? Aamus baanu kugu taag weynay. Weligaa hareeraha la eegaa kalab baataniyow, weligaa hareeraha ayaa la eegaa, dunida inuu rag ku nool yahay ayaa la moodaa. Midda kale, markaad leedahay weligay u tegi maayo, weligay Faysal Cali Waraabe u tegi maayo, weligay Cire u tegi maayo, weligayba Islaamka waan u tegaynaa baa la yidhahdaa. Waayo erey gafaba weeyeba, bini-aadanku sidooda kale ayaaba layskugu hoydaaba. Muusehaasaa loo hoyan karaa bini-aadan. Adna intaad meel soo taagtay baa waxaad iska dhigaysaa ya horta jintagaagayga kow baa tay.
Cismaan Cumar Deel sheegay, lambar kow baa tahay. Xaasidnimadaadana anaa ummadda u sheegaya. Iskaba daa bila'aadan kale, iskaba daa hablihii ku soo saaray, iskaba daa kuwii ku asturay, iskaba daa kuwii xildhibaanka kaa dhigay, iskaba daa kuwii gogoradooda kuu iibiyey. Ee wallaahi waxaan garanaya, habeen baan meel soo maray, moogtay, saa dukaan lagu buuqsayay baan arkay oo la iibsanayo inana haysatay inanta ilmaadeer baanu hayn. Saa kuli, caawi dukaankaaga inaad waa maxay waxaan wadaday? Say tiri, alaabtii baan faasaxayoo waxaan u faasaxay kii Cabdiraxmaan Dheere ayaanu asturaynaa yidhi xildhibaan iga dhiga. Inaana Bakar Musaab ahayn waxba ina iyadeeda sheegi maayo. Inantii baan u duceeyo, waxaan ku uri, naa wixii baa la mariye, bal nagaga asto. Waa inan baa xabi jiroo Dubay tagto, dukaan weyn bay lahayd, moogta. Wallaahi waxay u faasaxday Cabdiraxmaan Dheeraha dadka caayaya ka war. Dibna inaanu ugu noqon baa wallaahaya. Dhimiriyaalay degaano inaanu dib ugu noqon baa wallaahaya. Warta Cas inaanu dib ugu noqon baa wallaahaya. Kaamtug inaanu dib ugu noqon baa wallaahaya. Intaba cod buu ka soo helay. Salaxlay cod buu ka soo helay, dib inaanu ugu noqon baa wallaahaya. Waxaan munaafiqad ahayn lama tago oo weliba reerkooda ayuu kala diraa. Weliba intuu ka yimi Isaaq, uu ka yimi Garxajis, uu ka yimi Ciidagale, ayuu wallaahi Abubakar Muuse isku diraa. Ninkaasi munaafiqad wuxuu ka gaadhay dadka doonaya Cabdiraxmaan Ciro, doonaya Somaliland inuu isku wado, oo doonaya inuu madaxweynaha islaamkaba noqdo, oo Faysal Cali Waraabe doonaya inuu madaxweynaha islaamkaba noqdoba. Adigu Somaliland baad mala kusoo meeraysataa. Cabdiraxmaan Dheerow ayaa daba dhigataa, mugti, oo lagu yidhaha soocay. Waxaan anigu u soo joogeen markhaati waxaan sida telefoonka ugu jiray. Marka waxba ragga kala sheegi maayo kula socday, waxaan u sheegay adaa caytamayay imika, adiga ayaa caytamayey. Jawaabteediina waan ku siinayaa. Laba noo ilmaadeerana waynu nay. Miyaad naga wanaagsantay mise waad naga fiicanta? Siaad naga fariisanti, siaad naga hadal badanta, siaad u sheegaysaa Cabdiraxmaan? Miyaad islahayn dunida rag baa nool Ciidagalaa? Miyaad mar qulabay soranba ismaad lahayn malaa ragka garanayaa nool? Xitaa waa dadkaadii weydiisaa baa layidhi. War weligaaba waan ku ag taagnaa anigu ee sidaadanaan anigu esanan baan ahay, mujaahid baan ahay. Dee dad rag baa fara badan baa jooga Hargeysa. Waxaa oran jirin adigu weegnaa Bukar baad qaban jirtay intood laba weyse xidhato, saa oran jirtay intood ka noqoto toon farantii baan ka yimi. Buurtaad leedahay waan fuulayaana. Yaad ismoodaa adigu? Mabaydha Caydiid baa tahay adigu? Maqaadire Siyaad baa tahay adigu? Ma Cabdinaanaad adigu tahay? Yaad qaldaysaa dee, dadkaad qaldaysaa waayo. Ma Faragood baa tahay adigu? Ma Cabdisharax baa tahay adigu? Ma raggii Abakar Muuse dooda iyo deeqda iyo dirtana ilaahoodii qaatay? Yaa waryaarahe ee ilaahoodii qaatay malaa'ig degayaraa kasii nool balmarya iyo dhowr nin oo kale. Raggii ilaahoodii qaatay baad adigu ismoodaysaa ee dooda la weydiin jiray iyo Gaabuush baa kasii nool baan umalanaya. Dabeetana maxaad moodi? Ma raggii dooda la weydiin jiray ee deeqda la weydiin jiray ee dirirta la weydiin jiray Muuse Dhimbil, ee dirirta la weydiin jiray Maxamed Dhimbil, ee dirirta la weydiin jiray Xasan Aadan, ee dirirta la weydiin jiray Baayub ayaad adigu ismoodaysaa? Sawdigan Baayub iyo Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil aduu kala dila. Sawdigan inay Siyaad iyo Cabdikariin isku dilayay. Sawdigan adigu Cabdikariin labadii inaanad adeerka u ahayd, sawdigan adigu isku soo raray ee isku soo raray Ilaahay iyo ummadda Somaliland ay ka reebtay ina Siyaad. Ilaahay baa ka reebay oo Cabdikariin doortay iyo ummadda Somaliland qabiil kastoo yaalba. Burcaa looga yimi, Bolomaa looga yimi. Mateelaad u dhigata? War mateelaad u dhigata? Kaad caayaysaa iyo Cabdiraxmaan Ciraad caayaysaana markaad adigu u diiday Kulmiye adigoo ku jira golaha dhexe ee aad ku tiri ina Siyaad baanu keenaynaaye maayir ku-xigeen ma qaadanaysaa, ee uu ku yidhi adiga iyo Muuse wada fadhiya, Cabdikariin oo wada fadhiya, maya, maayir ku-xigeen qaadan maayo. Kadinka markuu ka soo baxay subaxnimadii Cabdiraxmaan Ciri u tegey. Kelib ilaa kelib ilaa baastar, ragga dadka libintooda qaryaata. Ilaahayna wuu ku cadaabaya aakhira. Madaxa iyo futaduna way ku caddaanayaan, cadaabina way kuu dambaysa markaad noocaatay. Weliba markuu ka soo baxay kii maayirnimada inuu noqdo u ogolaaday ee xusbi iska sharaxe uu tegey ee yidhi barnaamijkaad haysato xusbiga la gal, adeer Cabdiraxmaan Ciruuha intaasna waad ka xistaysa adiga oo u adeera oo Cabdikariim iyo aniga iyo anigu Cabdikariim baan la socday, adiguna ina Siyaad baad la socotay.
Anigu waxaan ku idhi, waar ka daa ina Siyaado, Cabdikariim baa sharaxanay, ummadda Somaliland u daa. Nin qabiiliya maaha, waa nin mutacalina, waa nin aqoon-yahana, waa ina kaa yara agoonkaa baan ku idhi. Shirkaynu ka wada hadlaynay waxba sheegi maaye. Yaa waryaa iyo raggii kula hadlayba maxay ku yidhaahdeen? War ina kaa yara agoonka, war inankaa mujaahidiintii kasii jooga, war inankaanu kasii dhadhaminayno raggii ragga ahaa, war inankaanu kasii dhadhaminayno in raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa. Iska daa. Maya, waad carartay, Muusead u fataashay. Maxaad ku tiri Muuse? Maxaad Muuse ku tiri? Markaad leedahay jin dagaagay ma yihi, waxa la waxaa Garxaas ku jiraa dowladda jin dagaagay maaha. Adigaa jin dagaagaya, adigaa jin dagaagaya, adiga ayaa jin dagaagay ah. Adiga iyo Cabdiraxmaan Cirana halka kala joogtaan aan kuu sheego, ummaddana aan u sheego. Aba hadda dhegaysta, gare allay taqaanaaye. Ilaahayow gareexa ha igu cadaabin. Sano ciidagalaamay. Adigu Cabdikariin waad xaasiday, Kulmiyena waad u diiday, ina Siyaadna waad keentay. Bal hadda eega, Cabdikariinna wuu iskaga yimi, Cabdiraxmaan Ciro wuu tegey iyo Xersi. Cabdiraxmaan Ciro ayuu u tegey. Siyaasaddaad wadato iyo shacabkaaga intaba Wadani la soo gal buu ku yidhi. Maxaad u xaasidays? Bal intaad ka xaasidaysa eeg ninkaa, bal intaad ninkaa ka xaasidaysa eeg. Anu maba aqaanba Cabdiraxmaan Ciro aad sheegayso, maba aqaan, weligayna ma arag, mana arki doono haddaan doono, umama imanayaba. Waad i garanaysaa baabinan ahay oonan kama helinba naqnaqda iyo nuqnuqda iyo iska dhaadhicinta dadka. Ilaahay baan iska dhaadhiciyaa subxaanahu watacaala, iyo xaqa ayaan iska dhaadhiciyaa. Inaad tan iyo Hargeysa iyo tan iyo Qaaxo iyo tan iyo Abukarna waynu wada joogno, imana garan kartidoo inta gobta Abukar Muusaan la socday gunta kumaan raaci jirin aad ku jirta adigu ee Ciida Galay, gunta aad Ciida Gale ee ina Kood Buur sheegay ee Gaabuushka iminka nool ee Gaabuush baa ku sheegay. Waa naxasaadana wuu noolyihi. Raggii Gaabuush baa kasii nool ku sheegay. Habeen meel aad fadhido ma fadhiisan jirin. Markaan ku arko maqaaxid aad fadhido takalaan fadhiisan jiray anigu. Qarmuunkaaga inaad ninka Muuse Dhimbil iyo ka Maxamed Dhimbil kala furfurtaan ku aqaan, inaad ka Bacayuub xataa bare iyo ka Xasan Aadan ee ilmaadeerkaa inaad kala furfurtaan aqaan, inaad xerada marka timaado aad Ciidagale kala furfurtaan baan aqaan, inaad ku shaqaysato waxaanan bartan ka sheegahayn ayaan aqaani. Dabeedna intayadii ku taqaani, intayadii ku taqaani waanu kaa beeri jirnuun. Anu Cabdinaano la socdo baanu kaa beeri jirnay. Markuu Cabdinaano yidhaa waa naga duwa, waa kii iminku nooga sheekeynaya Baayuub. Markanu Cabdijalaax la soconana waxay noon jireen waa naga duwa, waa kii iminku nooga sheekeynaya Muuse Dhimbile intuu sii daadegay. Markanu la soconno Faragodna wuxuu noo oran jiray waar inaga duwa, waa kii balaayo baas iyo balaayo kala saarsaaray. Ninkaagaasaa doonaya Cabdiraxmaan Ciro caydo oo doonaya ummadda inuu madaxweyne u noqdo, oo doonaya Faysal Cali Waraabe inuu madaxweyne noqdo. Adoo intaa aanu ku ognay, iskabada Isaaq, iskabada Soomaali, iskabada waa raas yaroo reerkayga ka mid ah. Eg jilibkayga reer yaroo ka mid aanu kaaga sheekeynayna oo Ciidagalaa oo Garxaajisa oo 36-ka ardaa ka mid ah oo goba ayaanu kaaga sheekeynaynaa. Ciidagalaa ayaanu kaaga sheekeynaa. Abubakar Muuse baa kaa baxsan waaye, oo gobtii Ciidagalaa baa kaa baxsan weyday, oo nasabkii Garxajisa baa kaa baxsan waaye, oo nasabkii Isaaqa baa kaa baxsan waaye. Abubakar Muuse Ilaahayna ducada ka aqbalo, doodna Ilaahay siiyey, deeqna Ilaahay siiyey baa kaa baxsan waaye Cabdiraxmaan Dheero. Anaana ummadda oo caddaynaya, waxaan uga caddaynaya, ma Ilaahay baa kuga og oo Ilaahay baa kuga og. Car Cabdiraxmaan car waa ka nool. Cabdikariim wuu nooliyey, anna waa noolay. Anuu isagaan taageersanaa, Cabdikariim baan taageersanaa, Ilaahay dartii baan u taageersanaa. Anuu ina ka yar ma aqaan, isagoo aglas dhigdhiganaya baan meelaha ku areerki jiray. Anuu se aabihiina waan soo gaadhay, mooganayna waan soo gaadhay, dadkii kalena waan soo gaadhay. Anuu ma aqoonin inan ka yar imakadadaan kula hadlayana ma aqaanba. Riwaayo meelahaagaa Ilaahay iska xadxadhaade. Adeer, haddaad i dhegaysanayso, meelahaagaa Ilaahay iska xadxaadho. War soo umaydaan diran xashiish iyo soo umaydaan diran laami yaroo la sasameeyo. Iskaga taga laamidiisa, daacad buu sameynaya. Weer reer moogo anaa garanaya, anaa kan garanaya e. Wallaahi inaanu oo bilaahi oo tallaahi inaanu koob shaaha cabayn anaa og.
Waxaa u dirateen shacabkow 26,000 oo cod bay siiyeen Somaliland. Shacabka Somaliland reer kastoo deganiba wuu siiyey, qabiil kastoo Hargeysa deganiba wuu siiyey, qabiil Barcaa u yimi iska daayo, kuwii wallaahi Laascaanood baa u yimi, wallaahi qaar baa Boorama uga yimi. Inankaa adna waad xaasidaysay oo ina Siyaad baad kasoo daba rartay. Munaafiqad wax ka qabto. Waa laba nin oo islaama, waa laba nin oo Soomaaliya, waa laba nin oo Garxajisa, waa laba nin oo Ciidagala ah, waa laba nin oo Abakar Muuse. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Ayaad isku lisaysay Cabdiraxmaan Dheero, ayaad isku lisaysay. Balka war asaa midna Ilaahay qaata. Markuu kuu yeedhay Muuse Biixina oo kuu yeedhayna ayuu Ilaahay idinku yidhi halka Cabdiraxmaan halka ugu tashateen inankaa yar.